Muujinayo asaga oo ficil muujinayo, asaga oo macnaha dowladda wixii kasoo horjeedo inuu taageero isku baneeyey, ayuu wuxuu bixiyey lacag $2,000 ah. Lacagtii buu ku wareejiyey asagoo ficil tusinayo oo dowladdiisa inay la burburiyo asagoo rabo oo mucaaradka inuu kor u qaado rabo. Lacagtii $2,000 bay ahayd ayaguu ku wareejiyey. Waa sida uu noo sheegay, waana ina dhegaysiin doonaa codkooda. Marka wuxuu yidhi xaas baan ku lahaa Muqdisho, xaaskii iyo laba caruuray dhasho isla marka wuxuu yidhi sakaraad bay noqdeen, dhakhtarka Xamar ay jiifaan. Haddana waxaa la iisoo sheegu yidhi laba xaas oo midna Turki u jooge, midna Kenya u jooge. Labadii xaas baa haddana wuxuu yidhi sakaraad oo isbitaalka iyagoon ku kala jiraan, midna iyadii caruurteeda Turki, midda kalena iyadii caruurteeda Nairobi. Tii Xamarna wuxuu yidhi iyadii ilmaheeda maxay ku jiraan buu yidhi. Ii sheeg maxay eed waryahay soo wicin qofow, haddaad soo celiso waa lagu baloogi. Waxba anigu wicitaan uma baahno, macaarad way mar alla markaan wax ka sheekaynaya rabaa inay soo wacan. Wicitaan meesha kama rabi ani, ruuxaan Facebook ka raba malo, ma garanaysa. Wicitaanka la jooji, waxaan ka hadlay dhegeysa hadday dan ku tahay, kale block baa qaadanaysaa. Marka waxaa la yiri ninkii waa isagan baa iskeena den dantaa ku kaliftay inuu baraha bulshada keeno, culummada inuu u sheego dantaa ku kaliftay. Wuxuu yidhaahday labadii saddexaas, mid Turkiya iyadii ilmaheed joogaan iyo mid Kenya iyadii ilmaheeda joogaan iyo midii Xamar joogta iyadii carruurteeda, kulli waaba sakaraadu dhe. Lacagtii markaan siyaasiyiinta siiyo dhe, waa lacag $2,000 siyaasiyiinta ugu siiyo, waa kuwii musharaxiinta ahaa ee mucaaradka ahaa ee goomi kooxeedka la baxay ee ciidankii Soomaaliya intay kala furfureen dagaal sokeeye inay abuuraan rabeen, ayuu lacagtii faraqa u geli oo magaalada foodo iyo barakac bilsooni oo rabalaane masaakiintii meesha joogta la barakiciyey, qalqal maxay ahayd dowladdii macana magaaladii la geliyey, cabsi la geliyey, islaamkii Soomaaliyeed oo dhan argagax la geliyey. Oo maxay ahayd Xamar hadday xabad ka dhacdo, saamaha Muqdisho ka dhaco, Soomaali dhan bay macnaha wajixumo ay ku noqonaysaa iyo dhaawac, ma garanaysaa? Inkaar baa soo haleesha ninkaas. Lacagtii $2,000 oo macnaha uu ku taageeraya inuu mucaaradka uu garab oga dhigo, halaag bay ku noqotay. Qooxaasiskiiskii ayaa maanta saddexdii xaasba dhaqaatiirta ku jirta oo sakaraadka ayagii carruurtoodii. Waa kan uu culummada uu isku soo kaadhi buu leeyahay, war maxaad idhahaysiin, qisadaas igu dhacday uu leeyahay. Been haddaad moodaysiin asxaabay, ninka codkiisa ayaan hee ina dhegaysiin karaa, waan ina hee ina dhegaysiinayo. Marka asxaabay, bal waa kano in yar bal aan raadino ninkiyo, waa kanoo bal dhegaysta haddaad caawa been iga moodaysiin, beenba haddaad moodaysiin, ma garanaysaa? Wallaahi inaysan been ahayn oo bilaahi inaysan been ahayn, ma garanaysaa? Marka waan ina tusiya, bal dhegaysta, bal dhegaysta asxaabay, ummadda Soomaaliyeede, waa kan anoo ina dhegaysiina aniga anigoo hee suga. Marka waa kanoo dhegaystay, dhegta saarta walaalayaalow, dhegihiina furo oo dhegaystay dhaawacii ku dhacayow.
Dad siyaasiyiin ah Caatifadeedsan oo xamaasad ku jirtaana ku wareejiyey.
Horta ma ujeedin?
Intaas kadib waxaa dhacday in reerkaygii aan ka tegay ayagoo fiyow
Sug, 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 suga wax yar, suga, sug, wax baan sameeyey, suga, suga.
Ayagoo
War suga, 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 war suga, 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 war suga, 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 war suga, suga. Marka wax yar ii kaadiya, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar hala ii kaadi, waan iina soo saar rabaa, suga, suga walaalayaalow, suga walaalayaalow. Waa kanoo balo iga dhagaystay balayaday sameeyeen. Eeday hadda. Waxaan isan Ilaahay raalli ka ahayn ninkii sameeyo, waxaan hee Ilaahay raalli ka ahayn. War aaway hadde, aaway hadde balaayada, balaayada waaba mucjiso masiibee meeday.
Xanuunsan xaaskii
Waa kana, hala dhegeysto.
Hadda isbitaal ayay yaalaan. Waxaa iiga sii daran laba reer oo deganaa Turkiga iyo Nairobi, iyagana isbitaal ayay yaalaan, xaaladoodana waa laga soo deerinaya. Waxaan filayaa in lacagtaas ay aan sababsaday iyo dembigii lacagtaas lagu sameeyey seen ku soo celiyaa? Culimmaduna maxay igula talinayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha uu saa'ilku sheegay runtii waa arrin dhib badan. Arrinta uu sheegay oo ah inuu maal ama hantidiisa wax ka mid ah uu ku bixiyey.
Duruq ka mid ah duruqda baatilka oo aan ahayn dariiq xaq ah oo aan ahayn dariiq saxa in maalka lagu bixiyo, in hantidaada loo isticmaalo ama maalkaaga Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala aad ku bixiso waxaan Ilaahay raalli ka ahayn in loo isticmaalo, waa arrin dembiga. Dembiguna wuxuu dhalaa ciqaab adduun iyo mid aakhira, labadaba waa laga dhaxlaa.
War hoy, horta waxay tahay macnaheeda waad fahansantihiina umalaynaayo. Codkaan ina dhegaysiinaayo waxaa waaye waa nimankii mucaaradka maalin hore Xamar ka kacsanaa ee musharax sheeganayeen, ee geela qalayeen, ee askartii Soomaaliyeed kala furfurayeen, ee dowladda maxay ahayd madaxtooyadan ugu gelaynaa lahaayeen. Nimankiyaa nin ganacsade ee kusoo biiray, ninkaas oo lacag $2,000 uu ku taageerayay nimanka musharaxiinta oo mucaaradka ah. $2,000 wuxuu yidhi dhibaato badan baa iga soo raacduu yidhi, oo muxuu dhahay musharaxiinta aan ku saacideeyuu yidhi. Ma garanaysaa? Saddexdayda xaas buu yidhi, oo mid Nairobi ay degan tahay, midna Turki ay degan tahay, midna ay Muqdisho degan tahay, ayaga iyo macal caruurtoodii markaan lacagta, wuxuu yidhi, siyaasiyiintaas aan siiya mucaaradka eh, lacagtii $2,000 markaan, wuxuu yidhi, taageerada aan u bixiyuu yidhi, xaasaskaygii ilmahaygi waa wada sakaraad eh, dhakhaatiirtayna kala yaalaan. Tii Nairobi joogtay ilmaheeda Nairobi isbitaal ku jiraan, tii Turki joogtay carruurteeda isbitaalkii Turkiga ku jiraan, tii Muqdisho joogtay ilmaheeda Muqdisho ay dhakhtar ku jiraan. Yacni lacagtii wuxuu heli karay ninkaasay inuu masaakiinta Xamar joogto inuu siiyo, wuxuu heli karay agoonta masaakiinta waxba haysan inuu siiyo, wuxuu heli karay dadka curyaanta oo baahan inuu siiyo, wuxuu heli karay dadka afurka aan haysanoo masaakiinta inuu siiyo. Lacagtiisi meel fooda ka jirto oo musharax oon Ilaahay baraalli ka ahayn oo dhiig Islaam inay daadiyaan dad hub u soo aruursaday ayuu ku taageero, lacagtiisi halkaasuu ku bixi. Ma garanaysaan? Ilaahay baa si deg dega oga jawaabe ninkaa dhibaatada kusoo korantay, kusoo kordhantay. Ilaahay baa si deg dega oga jawaabay oo lacagtii meelaan Ilaahay raalli ka ahayn buu ku bixiyey, oo dad masaakiin oo waxba haysanin buu ku barakiciyey, oo dhiig islaameed baa lagu daadiyey, oo islaamkii Ilaahay baa qalqal la geliyey, oo Ilaahay kuma samadarnaataye. Ninkii maanta calaacal culummo Soomaaliyeed intuu soo hor istaagay yuu xulay dhibaatadaasaa i haysataaye, sheeqow maxaa ila gudboonan suubiyaa buu yidhi. Lacagtii ma soo ceshisan karaa mise maxaa ii taloo ii furan? Calaacal baa hadda yimaaday, ninkii halkaasuu marahayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad qalad samayso, qaladka midna waa lagula soo degdegayo, adduunkaa lagugu keeni, midna dib baa lagugu dhigayo, bal waa lagugu fiirini inaad kusii soconayso, midna aakharaa lagugu qabanayaa. Adduunka haddaan lagugu soo weerin oo agoodaadu Ilaahay ku tusin, yacni haddaad xumaan ku dhex jirta, aakharaa lagaa jarayaa, adduunyada lagugu daayin, aakharaa lagu qabanaya. Ma garanaysaa? Ninkan sida hadda ku dhacduu sheegaayo, lacagtaa uu meesha xaaraanta uu ku bixiye, jidka xun uu ku bixiye, ya maxay ahayd? Waaba yani asagaa lagu tusaya, waa la dharbaaxaya, dharbaaxa adduunyada lagu tusaayo waay. Waa kan ilmihiisi iyo xaasaskiisii bay wada sakaraad yihiin oo dhakhtar ku wada jiraan. Ma garanaysaa? Waaba dhaqsi waa la soo qabtay ninka, adduunkaa lagu soo qabtay. Ma garanaysaa? Masiibada ama way kaa soo daaysaa ama way kugu soo degdegaysaa lagu leeyahay. Ilaahay baana kusoo dedeji. Ma garanaysaa? Meeshaad ku aragtiinna waa inaad sheergaraysaan adduun weynaha, waa inaad la socodsiisaan, weliba siba gaar ahaan Soomaalida inaad u bayaamisaan arrinta noocaas oo kale. Waa qisa qisooyinka la soo qaatay ka mid tahay. Dadka dhiigga islaamka ku bixinaya lacagta, dhiig Islaam in la daadiyo dadka lacag ku bixinayo, masaakiin baahan in la barakiciyo dadka lacag ku bixinayo, dowladda dalka maxay aheeda oo nabadda iyo nolosha inay maanta noo horseeda la rabay dadka lacagta ku bixinayo. Masiibada ninka ganacsatada ku dhacday ee maanta uu baraha bulshada soo geliyey ee culummada Soomaaliyeed uu la wadaagay, waa horta inaad ku quunsataan ood aragtaan. Kii wax suubiyena hor buu u suubiyey, laakiin kii hadda ka damba sameyni lahaa waa inuu ku quunsado, ku quunso waa inay noqoto. Ma garanaysaan? Hanti markuu Ilaahay ku sii waryaa masaajid buu heli kara, hataa ninkaa inuu dhiso masaajid ayuu heli kari. $2,000 intuu meel xun ku bixinayo, asagoo masaajid ku dhiso, asagoo agoonta siiyo, asagoo dadka danyarta oo afurka u baahan afuriyo oo siiyo, ma garanaysa, asagoo carruurta agoonta iid u gado, wax fiican inuu ku qabtaa la rabay lacagta. Markaasuu nin siyaasi ah oo xaaranuuge ah oo dhiig Islaam maalin walba dhiigga islaamka oo daadanaya siyaasi baa ka dambeeya, ayuu lacagtiisi Ilaahay siiyey ayuu halkaa ku shubay. Lacagtaas baaba laga yaabaa marka hore asaga laftirkiis inay si xalaal kusoo gelin baa la arkaa. Marka horaaba la arkaa ninka ganacsatada lacagta inay si xalaal kusoo gelin. Marka horaaba la arkaa lacagta inay dhiig Islaam kusoo gashay.
Marka horaaba la arkaa lacagta waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inay kusoo gasho. Ma garanaysa? Maantana Ilaahay baa oga jawaabay. Xoolaha Ilaahay ku siiyey adiga malahdid baa lagu leeyahay, Ilaahay baa leh. Hanti markuu Ilaahay ku siiyo, dhaqaale markuu Ilaahay ku siiyo, xoolaha hamoodin kuwaad adiga leh. 2 daqiiqo gudahooda xoolaha Ilaahay kaaga qaadi karaa. Agooda aa ku socotaaba Ilaahay adduunyada kaa qaadi karaa. Ma aha inaad xoolahaada aad dhiig Islaam iyo meeluu Ilaahay raalli ka sandhigin inaad ku bixisa, ma aha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay xoolaha adiga malahdid, waa lagula leeyahay. Bixi sadaqa ka bixi, sake ka bixi, masaajid dhis, ceel dhis. Ma garanaysaa? Ugu deeq walaalahada baahan oo masaakiinta sii baa lagu leeyahay. Ma ahee laguma dhihin dhiig Islaam ku daadi, dowlad ku burburi, dad Islaam dhibaato kusoo gaarsiiya laguma dhihin xoolahaas. Ma garanaysaa? Waraa sheergareeya, waxaan la hadlayaa Soomaali baan la hadlayaa. Sheergareeya, waad maqlaysay lacagtii la rabay dowladda in lagu dudumiyo. Nin baa caawa Ilaahay masiibo ka soo saaray. Masiiba Alla kugu rid, kuma ducaynayno, masiiba Alla kugu rid. Qof kastaba annaga waan u calool jilicsannahay Soomaali haddaan nahay. Hebel baa dhib gaaray, ha loo duceelay. War wax lagu ducaynaya male, timaha kaa buban hadday rabaan. Markuu asaga uu dhiigga Islaamka u babanaysanayo, $2,000 uu ku bixinaya masaakiinta calalada intay madaxa ku hegeysteen, carruurtii waayeelyaha curyaanka dusha ku wadana qaxayaan bil Rabalaan, miyuu usan jeedin asaga? Miyuu naxaynin miya markaas? Markaa uma naxayn miya? Maanta markii xaasiskiisi, ilmihiisi Ilaahay cudur masiibe intuu u keenay, dhakhaatiirta la seexiye oo naftiisa oo qalqal gashay, markaasuu annaga u roomaya isoo cafiya inuu dhaho. Markaasuu roomaya inuu dhaho ima soo cafiya, lacag baan meel xun ku bixiye, isoo cafiya inuu dhaho roomaya. Markaas waa soo kululaata soomaa. Marka adeerow, waxaan leeyahay nin kasta oo ganacsada ah, lacagtaada meeshaa ku bixinayso Ilaahay ka baqaan kuleen. Ilaahay intaa jeero nila wacyigeliya oo laleeyahay war Ilaahay ka baqa, war waddanka dagaal ha gelinina, war dalka yaan qalqal la gelinin, war masaakiinta danyarta Allah. Haddii nin kastoo wuxuu heli karo intuu lacagtiisa meel xun ku bixin lahaa, meel xalaal ah ku bixiyo oo Ilaahay raalli ka yahay. Intaa jeeroo loo wacyigeliya dadka, ma garanaysa? Marka hore uba xaaraan xaaraan kusoo galeen ayaan xoolaha noocaas oo kale ah, ma garanaysa? Asxaabi, caawa meeshaas ayay maxay aheeday ayay maraysaa. Qolihii ila meeraysa, maxaa la dhihi jiray, yani maalin hore markii Xamar la rabay dowladda in la burburiyo la rabay, ay isku dayeen musharaxiintii oo dhibaato mid kamid ah soo nimankii lacagta bixinaya mid kamid oo caaba qaylinayo baraha bulshada soo geliya war oo uu leeyahay lacagtii aan siyaasiyiinta ugu deeqa $2,000, maxay aheeday, ani xasaskaygi waa sakaraado, isbitaalla iga jiifaan oo maxay aheeday meeshaasay isha iga soo raactay. Asagiiba calaacalayoo sheegaya caawa Facebookyada la soo geliyo. Sheekadana sheeko beena ma waa sheeko run oo xasaasi ah waay. Culammadii Ilaahay buu warka lasoo usoo wareeji, culammadii baa ka hadlaysa caawa Facebook meeshaad fiido waad arkaysaa, ma garanaysa? Xoolihii uu xalaasha ku bixin lahaa, sadaqo uu wala bixi lahaa, ama agoonta uu siin lahaa, ama curyaamiinta masaakiinta oon shaqaysan karin uu siin lahaa, ama masaajidka Ilaahay uu ku dhisi lahaa, ama dadka baahan oo masaakiinta Xamar joogan uu afraad ku cuno uu dhihi lahaa, afur uu ku bixin lahaa, uu raashin u gad lahaa, ayuu intuu la booday nin musharax ah oo qori wato hogaamiye kooxeed isku bedelay oo Islaamka dhiigiis inuu baneeyey soonka usoo dhardhigtay, ayuu dhahay $2,000 ord Farmaajo ku fiiji oo dowladda ku burburi. Ma garanaysaa? Waa nin ganacsi ah, ganacsata ah ya. Kadibna hadda maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacday inay saddexdii xaasu qabow ay sakaraad yihiin iyo carruurtooda ay dhakhtar ku jiraan. Dhaqsi baaba Ilaahay si degdeg ku soo galay. Xaaskii Turkiga jooga waa sakaraadu dhay, ilmeheed isbitaal ay ku jiraan. Xaaskii Nairobi jooga ilmeheed waa sakaraadu dhay, isbitaal ay ku jiraan. Xaaskii Xamar jooga waa sakaraadu dhay, iyadii ilmeheed dhakhtar ay ku jiraan. Lacagtii $2,000 oo wuxuu yidhi aan ku bixiyo dhay nimankii maalin hore Xamar ka dagaaltamayay, xisbigii dhiiqada ila meerasaan u bixiye iya musharixiinta dhiiqada gashay, lacagtii uu ku bixiyey aa masiibo Ilaahay kasoo raaciyay, masiibaa kusoo habsatay. Saddexdiisii xaas iyo carruurtoodiiba dhakhtar bay ku jiraan. Culammadii buu usoo bandhigay caawa, uu ilaahay culamoy maxaa ila tale, lacagtii ma soo ceshan karaa? Soo celiya ma dhaha, meel dambi baan gale, misane maxaa ila gudbo? Ma garanaysaa? Hadda waxaa waay masiibada markay kusoo haleelayso, markaad Ilaahay waddo qaldan intaad ku dhaqaaqto Ilaahay ku buquujiyo, waxaa waay waa cabaadahaada, waa la adduunku waad ishorkeenaysaa. Markii dhegta lagu qabto dheg, adduunkaad ishor imaanaysaa adoo bini aadan oon tabar qabin oon taag leen, yaad waddo xun xoolahaada ku bixisa. Waduu Ilaahay raalli kaaga dhigin ayaad xoolahaada ku bixisa. Muslim inaad barakiciso lacagtaada, inay muslim lagu barakiciyo lacagtaada, inay dhiig Islaam lagu daadiyo iya lacagtaada, inay muslimiin masaakiin ah oo bilsoon ah magaaladooda ay nabad ku fadhiyeen inaad qalqal iya ka geliso barakicis lacagtaada, inay masiibada lagu kala furfuro ayaad raalli oga ah. Waa adiga ganacsadaha ah, waa adiga siyaasiyiinta mucaaradka dowladda burburinaya taageersan, waa adiga xoolahaada meeshaa ku bixinayso adigoo heli karta waddo Ilaahay raalli kaaga yaho inaad lacagtaada ku bixiso. Ma garanaysa? Afkan haddaad qalad ku taageerto oo inay dhiig Islaam lagu daadiyo aad ku taageerto, Waray soo wici balaayo wicista badan. Waxana muxuu ahaa? Cawaankana mar walba iska soo kaa wacay, muxuu ahaa? War iga dhammaa waryaa, wicitaan ma rabo aniga. Maxaa ii soo wacanaysaa? Maxay horta waxaan taleefonka socda leh? Ma garanaysaa? Ma rabo aniga wicitaan markaan leef ku jira hata ma rabo in la isoo waco. Ma garanaysaa? Waxaan iina sheegayaa nimankaas hadda ninkaa waka xaasaskiisii asaga sakaraad wada noqdeen. Lacagtii 2000 oo dollarna hadda waddo xun buu ku bixiyey. Maantana cabaadihiisa ayaa meelaha mushaaxaya. Ma garanaysaa? Marka ani waxaan iina sheegayaa, xoolahaada adiga malahdid baan leenahay. Qof kasta oo lacagkaas oo lacag Ilaahay siiye, xoolaha adi malahdid, waa lagula leeyahay. Adiga leedahay oo meesha aad geysan karta ayaa iga qabtay. Waxaan block maan saaraa? Maxaan ku suubiyaa? Maxaa ninkan igu soo waashay? Block maan saaraa qofkan? Qofkan wuu igu soo waashay. Ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay, xoolahaada haddaad waddo qaldan marinayso, kollay carruur ma tihid, qof bini'aadanaa tahay. Iya war laba qof oo Ilaahay saaxiib ka dhigay oo mise is wada qabaan ama Ilaahay isfahansiiyo, maxaa yeelay islaamnimada darteed isku garabsanaya, dulmi yar haddaad geliso. Suga, suga, ninkan waan iska baloogay. Suga, suga, ninkan waan iska baloogayaa. Ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya. Ninkan inaan baloogay ninkan. War waxaan muxuu ahaa? Cawaankan yaa iga qabsada? Waxaan yaa Ilaahay aqaano iga qabta? Qof baan ka hadlilaya caawa, wallaahi waan kasi qofkan, laakiin inaan baloogaan jecelahay. Ya inaan baloogaan jecelahay. Mar kale ha soo celiyo ukaa. Anu qofkaan ku gogoynaayo waxaa naxariis uma haye, isagana uu iska soo waalanhayo, ma og. Wallaahi, wallahi waxaan waan baloog doonaa. Qof anoo leef ku jira ma jecli in la isoo wawaco. Dee markuu kugu goynayo waxaa weeye waa inaad iska qabato. Ma garanaysaan asxaabay? Marka cabaado iga dheh. Xaasiskiisa iyo ilmihiisa baa sakaraadke afkuu soo furtay. Wuxuu dhahay maalin hore geeli iyo adduunkii la bixinay $2,000 oo ley baan ku daruu dheh. Anoo wuxuu yidhi ficil muujinayo, ficil yacni dhiig islaameed ha la daadiyo, dowladdan xulugaha loo taago, anoo leh ayaa $2,000 miiska saaruu dheh. Bil soona oo rabalaan oo muslimka Ilaahay qax aan agood u haynin, qax inay barakacaan oo qaxaan ay agood u haynin muslimka Ilaahay. Dadka masaakiinta oo Muqdisho joogo qaxitaan agood umay haynin. Waqtis bil soon baa lagu jira. Magaaladoodii baa la rabay in dab iyo qalqal laga geliyo. Waad arkayseen, xaafadan ka gur, xaafadda kale u carar, yaaba dhib ku aheed, dhib ku aheed. Afurkooda iyo suxuurtooda ay karsadeen ayay ka cararayeen. Ma garanaysaa? Asagana iya naagihiisa Nairobi iyo Turki iyo meelahaasay ugu raaxaysanaya. Ma garanaysa? Xaaska saddexaad Xamar baba joogtaa wilay oo ay sakaraad ku tuulay. Ma garanaysaa? Marka Ilaahay baana masiibo degdeg ah, masiibo degdeg ayaa Ilaahay dusha oga dharbaaxay. Ma garanaysaa? Marka horeba xoolaha inay xalaal kusoo gelin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qaraxyada iyo maxaa la dhihi jiray maandooriyaha iyo maxaa la dhihi jiray waxyaalaha Ilaahay raalli ka hen yaaba laga yaabaa marka horeba xoolaha inay kusoo galeen. Waa la ogyahay ganacsatada Soomaaliya kulli wax alla wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn bay ka lacagaysteen. Xoolaha xalaal badanaa kumay soo gelin. Inta xalaasha kusoo gasho way iska yartay, waa la ogyahay. Dhiigga islaamka maalin walba Soomaaliya ka daadanaya iya yacni waxyaalaha lagu gubaya dhiigga islaamka lacag ha noqoto, wixii bilaayada la isku gubaya ha noqoto, kulli ganacsatadaa soo xaraysaa oo dalka soo gelisaa. Ma garanaysaa? Waddanka hadduu dowlad yeeshana waxaasaa la dabarjarayaa oo la tirtirayaa, qaraxaa la joojinayaa, waxyaalaha diintaan raalli ka ahayn baa la joojinayaa, musuq oo dhan bay dowladda la dagaalaysaa, wixii baa la diidsaya. Marka ku dhufoo ka dhaqaaqtan la wada lacagtan la dhidhiibayo maalin walba, waxaa la rabaa waddanka inay dowlad ka jirin, waddanka inuu nabad noqonin, waddanka inuu xasilin. Qolada ila meereyso oo Tigreega ku shaqaysto oo ajaanibta ku shaqaysato oo badda iyo maxay aheeda malaayga iibsanayaan, inay waxaa la rabaa loo fududeeyo ayuu kursiga ay ku fariistaan. Kuwaasna habarteeday ka tahay, habarteeda ayay ka tahay. Waa aniga haddaad imaqlaysa, waryaa sheergaraya, sheergaraya inta ay fiirsanaysa waaba macaaradkaan malay. Kulli meesha macaaradaa ka wada muuqtaa, waan arkaa. Ma garanaysaan? War cad anaa inahay, war cad, war cad anaa inahay, war cad anaa iigu imaanaysaan caawa. Caawa inaan soo gelay ma rabin, laakiin waxa isoo gelay waxa weeyaan runta, runta haddaanay sheegin maxaa la yidhi, Rabbi kamaadan baqin. Macaaradka halkan cashiraa loo marinhayaa. Adeer, haddaad moodayso Farmaajo inuu soo noqonayn, haddaad moodayso Farmaajo bisha say usoo bilanayso usoo noqonaya, ma garanaysa? Farmaajo wuu imaanayaa. Adiga ama diid ama waxaa doonta samay, Farmaajo wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonayaa Farmaajo. Ma garanaysa? Farmaajo wuu imaanayaa, wuu soo laabanayaa. Maxaa la dhihi jiray? Farmaajo wuu soo noqonayaa. Waa kana, suga, suga, suga. Waxaan ina tusanayaa qolada ayada ah.
Waxaa suurtagala haddaan adduun lagugu ciqaabin in aakhiro lagugu Dibdhigo ama adduunyada
Ha soo bilaabatay ukaad, ha bilaabatay ukaad. Ha bilaabatay ukaad, sheekada bilowgeedan ina soo bilaabayo. Hadda waa markii sheekhi baa hadlaaya, laakiin ninkii dhibaatada ku dhacday markuu sheekha warka gudbisiinayo yaan ina tusi doona. Hadda sheekhi baa hadlaya.
Allah caafiyo.
Sheekhi.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Sheekhi baa hadlaya, sheekh.
Asigana waxaa waajib ku ah inuu ka toobad keeno arrinta uu sameeyey. Waxaa jira dad badan oo masaakiin oo baahan.
Hadda sheekhi baa hadlaya, hadalka sheekha ha dhameeyo. Ninkii oo hadlay oo waxaan ina tusayaa oo uu leeyahay lacag baan bixiyey, siyaasiyiintii mucaaradka oo dowladda duminaayeen baan lacag $2,000 siiye, anna masiibaa igu dhacdu, hadda masiibaa igu dhacday ee sheekhow maxaan sameeyaa?
Raaligeliyo.
Sheekhow maxaan sameeyaa buu leeyahay. Sheekhi baa hadda hadlaya. Marka sheekha hadalkaa noo bogee ukaadi, waan idinku soo celinayaa, suga. Marka waxa weeyaan adeer dhegtaa laysa soo qabay.
Masaa'ilka iyo kulli ogaano.
Ama lacag bixi ama isbaaro dhigo ama dhagax meel ku daadso. Farmaajo siyaasadda mucaaradka ka soo horjeedo oo qaran dumiska oo qaran dumiska ah wuu ka reeyay.
Yatakhawaduuna fii ma
Mudac buu ku taagay, mudac, mudac ma taqaan? Mudac masaabiir saa u taqaanin ama mudac saa u taqaanin ayuu ku muday. Waa madaxweynaha qaranka, magaciisana la yidhaahdo Master Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, si fiican baad oga raysay siyaasadda, sidii la rabay ayaad oga soo baxtay. Haa, sidii la rabaad xilka u qabatay, sidii la rabaad mucaaradka waddanka dabarjabinta ku haye ayaad oga raysay. Cashir baad u dhigtay lama ilaabaana, taariikhyahana lagugu xusi doonaa. Way fiicantahay qof aqoon leh ee wax fahmayo siyaasadda qaabka loo ciyaaro, qof fahmayo inuu waddanka taladiisa hayo, nin mayal adag oo maskaxdiisa fresh tahay, caafimaad leh, oo uqdad iyo qabyaalad iyo qarandumis nin ka xoroobay inuu talada waddanka hayo. Waan ku taageersanahay haddaan naho ummadda islaamka eh, weliba shacabka Soomaaliyeed. Waan jecelnahay dowladeenna nin aan shisheeyo cashir ka qaadanaynin, nin dalkeenna iyo qarankeenna dhaawac aan la ogoleen inuu talada waddanka dalkeenna hayo. Aad baan u jecelnahay, waana ku taageersanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabiilna ma rabno, qaxna ma rabno, burburna ma rabno. Nin waxaan rabnaa tiisa ka miri dhaliyo, wuuna ka miri dhaliye mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuuna ka miri dhaliye. Fiilo walbay soo xiraanba asaga maqas u qaata, rab buu ka jaray. Wax walbay soo maleegaanba maqas buu u qaata, rab buu ka jaray. Ma garanaysaa maalin hore markay mudaharaadayeen oy leeyihin waan ka reynay, waan ka reynay, labadii sano oo muddo kordhinta ayaan ka reynay markay leeyihin, asagaaba ka reeyeyba, asagaa ka reeyay. Hadduu tanaasulana shacabkiisuu u tanaasulay. Xabadda lagu dulhaayay, xabadda shacabkiisa xabadda lagu dulhaayay, dowladdii la rabay in saa lagu dudumiyo ayuu u tanaasulay. Ma ogi ayaga umuu tanaasul, ayaga umuusan tanaasulin. Danta dalka iyo dadkuu fiiriye, ayaga muu fiirinine, shacabkiisa iyo dalkiisuu fiiriye. Maanta dowladda haddii xabad lagu furo kama 91 baa lagu noqonaya. Waxaasuuna diida sida 91 in la noqdo ayuu diida. Dowladdaada wax kasta ee masiibo ku noqonaya waa inaad ka hortagta waay ood ficilkeeda ciyaarto. Wuuna sameeyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma garanaysaan? Wuu u tanaasule. Adduunka dhanna waxay ku aqoonsadeen nabadoon inuu yaho, nabadoon inuu yaho, foodo iyo qas inuu jecleen, nin macnaha xukun adag, xukun qallifsan nin yaqaano inuu aheenna way aqoonsadeen. Ninkii 2 sana loogu dare sidaa ku baashaalay, maantana danta dalka iyo dadkan fiiriye leh u tanaasule, yacni u tanaasule. Waa nin ay wadaninimada dhab ka tahay, waa nin dalka iyo dadka u naxayo waayay dheheen beesha calam. Maraykanka saasuu soo dhahay. Ma garanaysa? Nimankan waa waxaa la yidhi waa argagixisa, waa la yidhi nimankan oo dhagaxda daadsanayaan oo wadooyinka dhagaxda dhiganayaan oo ciidankii lacag ku kala furfureen oo isbaarada dhigteen oo qabiilka futada ku watay oo qurunka iyo qashinka takada wareegsanaya, rag dalka iyo dadka u naxay ma aha la yidhi. Saacadan ka bilaabatan waxaa la yidhi musharaxiintaas taariikhta baal madow bay ka galeen baa la yidhi. Wax dambe oo musharaxay noqon doonaan oon u aqoonsannahayna ma jirtaa la yidhi. Ninkaan aqoonsannahayna waa ninka talada waddanka gacanta ku hayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye. Maraykanka saasuu soo qoray. Ma garanaysaa? Nabadoon inuu yahay la aqoonsan, dalka iyo dadka inuu u naxayo la aqoonsan. Ma garanaysaa? Nimankan waxaa birta iyo burka iyo dhagaxa la ordaay waxaa loo aqoonsan inay foodo iyo dagaal iyo waddanka inay halis ku yihiin ayaa loo aqoonsan. Mar dambaa la yidhi magaalada Xamar haddaad foodo ka kicisaan, Haddaad dhagaxyo ku daadisaan, haddaad ciidan soo kala furfurtaan, waddo danbaa xiran oo qabqabla iyo mooryaan u kala xiran haddaan maqalno, waxaa la yidhi Xamar gudaheeda tillaabana ilaga qaado. Maraykankaa soo qoro warkaas. Haddaa la yidhi sida ugu dhaqsiyo badan dhagaxda waa in Xamar laga qaado, ciidamada meelahooda waa in lagu kala celiyo. Doorashadana waa tii dadbaneed baa lagu dhacay la gelinayaa. Labada nin ee khaswadayaasha ah waxaa la soo wacay, Maraykanku wuxuu soo wacay ninkii indhaha Jiniiska lahaayo oo Xalana fadhi, maxaa la dhahay, Nyamaanyamuutu may dhihi jiren, kii indhaha yaryara yaa waayuu dha dadka qalalaasaha wada. Dadka qalalaasaha wada wuxuu yidhi waa nimanka Xamar aan u dhalanna leh oo foodada wataan oo ciidanka kala furfureen ee Xamar baan u dhalanna leh, kuwaas iyo laba nin oo kaloo laba gobol ka shaqeeyaan oo midna la yidhahda Axmed Madoobe oo midna la yidhaahdaa la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobena waa lala hadla, ma maqlaysaa baa lihi. Haa, sida u dhaqsiyaha badan bishan hadda aan ku jirno waa inaad Xamar tagtaa baa li. Waa inaad heshiiskii saxiix maalin hore lagaa lahaa waa inaad saxiixtood qalinka ku dugtaa layidhi, si qasab ooda diidi karin. Dowlad dambe ood waxaa layidhi imtixaan saari karto ama aad ila meerayso dambe aad la geli kartana ma jirtaa layidhi. Gobol maamuleed baa tahay, Ibliis waxaa layidhi gacmo shishe ee ku dhex jiraal taha layidhi. Hadda saxiixaa lagu yidhi, sida ugu dhaqsi badan bishan shanaad tag gudaheeda, 27-deeda miyaa ma ogey, tag baa lagu yidhi Xamar saxiixii.